Kani waa mid ka mid ah masaajida ku yaalaan xaafada. Kani waa mid ka mid ah masjid ku yaalo xaafadaha magaalada Wajeer. Waxaa ku soo dukadaan jameeco tiro badan. Waxa uuna ku dhex yaalaa xaafadaha ugu danta yar magaalada Wajeer ama ay degan yihiin qoysas danyar ah oo aad ula daalaa dhaco helidda nolol maalmeedkooda. Masjidkan oo la dhisay 12 sano ka hor, waxaa hadda ay dadku noqdeen ku aad ugu soo dukadaan ama jameecadu way badatay. Hase ahaatee, cariiri tiro badan ayaa gudaha masjidka ka jiro xilliyada salaadaha. Jiingadu waxa ay noqotay mid qoraxda iyo roobku aanan ceshan karin. Wareegga derbiga masjidka oo asalkiisii ahaa dhis, hadda dhistu waa ay dhammaatay oo waxaa masjidkani u noqday mid xayawaanadu ay dhex maraan. Malahan ceel biyood laga helo weysada ama lagu weysaysto. Guddiga iyo culummada masjidkani ayaa ummadda Soomaaliyeed waxa ay ka codsadeen in ay ka soo wada qayb qaataan ballaarinta masjidkani la doonayo in lagu sameeyo. Dhammaan muxsiniinta iyo inta khayrka jecel, hay'adaha gargaarka fidiya ee Islaamiga ayaa waxay ka codsadeen in xaafadani masjidka loo ballaariyo.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. إخوة الأعزاء، walaalaha maaragtay halkan maaragtay naga daawanahaya, waxaan ka soo hadlahaynaa masaajidka Masjidulxamza oo ku yaala tuulada Makaroor oo ku xisaabsan Wajeer. Muhiimka aan halkan maanta aan masaajidka ugu soo dhex hadlahayna waxa waye waa baahida masaajidka ay ku saabsanta arrimahayna. Sidaa arkaysaan, awalan masaajidka waa yaryahay, dadka ku dukaday iyo maarata isma dhama, maaragtay masaajid isma dhama, masaajidka saa'id buu yaryahay. 2012 ayaa la asaasay, 2012 ayaa la asaasay. Waxaa joogaa muddo 12 sano ayaa sidaan isku joogaa. Waxaa noo dhisay, khayr Allah si walaalkeen, nin la yidhaha Shaara ayaa dhisay, Shaatiyara nin la yidhaha dhisay. Ilaahay maaragtay ajar iyo xasanaad ha ka siiyo, owlaadda Allah u barakeeyo, meesha Allah meesha joogo. Haddii aad dhintana maaragtay Ilaahay Jannatulfirdows ha geeyo. Haddii maaragtay aad nool yahay oo maaragtay aadna maqlahayana, meel alla meesha ku sugay, owlaadina Allah u barakeeyo, asagana maaragtay khaatimada Allah u toosiyo haddaad nool yahay. Masaajidka dhulka as ku dhisan yahay waxaa noo bixisay maamaa noo bixisay, khayr Allah siiya, iyadana awlaad Allah u barakeeya, meel Allah meesha ku sugan tahayna Ilaahay maarata ku nabadgeliya. Wax Allah waxay doonaysana oo maarata khayrin Allah siiya maamadaas. Intaas kadib walaalayaal, masaajidkan dhulka aas maarata ku fadhiya dhulkiisa ma yara oo dhul la'aan maanta ma haysato, laakiin masaajidkaa yar. Sidaa arkayseen, baloodka waa 100 by 100, waa kaweyn. Dugsiga ilaa halkaas ku yaalla, ilaa mabaatiga u koreeyo xagga ku yaalla, ilaa masqushaas geesta u jirta, masaajidka maarata dhulkiisa saa'id ba u baaxid weyn. Laakiin waxaa yar masaajidkii ayaa yar, waa 30 meter inaas yahan qayba, 30 by 30 by 30 inaas yahan qayba masaajidkan. Walaalayaal, walaalaha maaragtay muslimiinta waxaan ka codsanaynaa masaajidkan inay maaragtay noola fakiya oo maaragtay noola weyneeya ayaa maaragtay codsigaa ina isku beegan yahay. Sida arkaysiin, sida hadda aad yiri yahay baatigaas kor waxaad arkaysaan waa daloolaa. Waqti Allah waqti roobkaas imaad masaajidka waa soo daadiyaa. Gogoshiisana waa arkaysaan, waa gogol oo maaragtay midii meel laga soo kala aruuri oo maaragtay oo masaajida kale ah maaragtay aan ka soo codsano waay. Dadka qaryada oo halkan degan masaajidka ku agaarsan ayagana waxay u badan yihiin dad oo maaragtay sabool ayay u badan yihiin. Sidaa awgeed ayaa maaragtay aan caawinaynaa inay walaalaha muslimiinta oo khayrka jecel oo maar Ilaahay aad wax sii ina as xoolood Ilaahay u barakay oo maaragtay ay nagara qabtaan masaajidkan, ay noo dhisaan, maaragtay ay noo weyneeyaan. Waxaa kale oo maaragtay intaas dheer, sida hadda masaajidkaas uu yahay waa arkaysaan, waa iska arraajeysan yahay, sida as yahay ku arraajeysan yahay. Silin ma laha, mabaatiga waa daloolaa, gogoshu waa ka arraajeysan yahay. Deerkiis asagoo weyn maarata meesha la joogo waa magaalo, maaragtay deer ma laha. Mar Allahi markay korontada ay tagta ma qaba maaragtay solar oo backup oo maaragtay oo ku celinaysa oo lagu eedama ma laha. Waxaas gala maaragtay blackout ayaa la geli. Musqushiis waa arkaysaan, maaragtay waa ummadaas maaragtay oo maaragtay iyadana maaragtay iska qarriban. Ceelka masaajidka agtiisa ku yaalla waxaas u baahan yahay qotiin baas u baahan yahay, inay maaragtay lagu xoogaa lagu hajo maaragtay extension u baahan yahay. Silin kasii kalow faanankan intaan yar ayaan haddan dhaarow aan maaragtay aan soo dejinay, hoos soo dejinay. Sidaas waxaa keentay intaas dhamaal baahidaas waxaa masaajidka isku keentay dadkii oo sabool ah. Marka walaalaha muslimiinta oo na fiirsanaysa oo masaajidkan ammaanta kasoo hadlahayna oo jamco ay tahay taariikh 26 bisha toddobaad 2024-ta, Walaalaha waxaan ka baryaynaa oon ka codsanaynaa inay noola garab istaaga oo masaajidkan maaragtay nin Allah ninkii maaragtay wax ku darsanaa, ninkii maaragtay noo dhisaa ee maaragtay ayaan maaragtay aan baryaynaa.
Ayaa ka hadlay. Intaas un baan isla qabnaa, wax intaas kasii saa'id oon ku darayna ma laha. Waxaan u baahannahay masaajidka in nagala caawiya, maaragtay ballaarintiisaan u baahannahay in la ballaariyo. Deeraan u baahannahay, deerlaan waaye masaajidka, deer ma qabo. Hataa xagga biyaha waxaa waaye waa ka raajaysanay weesada. Waxaan u baahannahay maaragtay in maaragtay ceelka noola qodo oo maaragtay habkii lagu weesaysan lahay noola dayacdira ayaan u baahannahay. Waxaa mashiin iyo waxaas waan u baahannahay habkii oo lagu xaafadda waa dad dan yar ayaa ku nool. Marka muslimiinta rag iyo bilcaanba waxaan ka codsanaynaa dadka Ilaahay aas wax siiyey in maaragtay ay masaajidka waxay gacan ka geysan karaan ay ka geystaan ayaan ka codsanaynaa.
Gogoshaan yar oo masaajidka laad arkaysiin waa gogolyo ay masaajidda ka baxaan, waa kala midab waad arkaysaan. Oo marka masaajidada markii gogolaha laga bedela aan masaajid ay guddiga u tagayaan ay ka codsanayaan bal midaan laga baxayaaba no wax noo tarayse hortaad intan ku aan la dhigin masaajidka samiidkaa lagu dukanay runtii, ama siyaal salayaal yar yar ayaa lagu dukanay. Sidaas awoodeed muslimiinta waxaan ka codsanaynaa inay masaajidka noo dayactiraan ee noola ballaariyo. Xagga ceelkana waa naga raajaysan yahay, jooho naftiisa waa naga raajaysan yahay. Qolada oo mar oon mid yar oo gacan ku samaysa noo hagaajiyaan aad iyo aad noogu raajaysan yahay. Waxaan codsanaynaa inay masaajidka muslimiinta ay gacan noogu geystaan, dal iyo dibad meeshay ku nool yihiinba ay naga gacan siiyaan. Masaajidka la sheegay kolley lasoo sheegi maayo, dhismo ayaas u baahan yahay, ballaarin ayaas u baahan yahay, gogol ayaas u baahan yahay. Waxaa kaloo u baahan yahay masaajidka soola ayaas u baahan yahay. Xaafadda yaa sheekh, qof kastoo marka wax ku dari kara oo wax un ku darsan kara in isku darsado insha Allahu tacaala. Sadaqadii masaajid usoo baxsatiin insha Allahu tacaala masaajidka inay ku bixi doontaan 100% rajaynaynaa.
Waxaad isticmaali kartaa Paybill-ka 522533, 522533, ama account numberka ee ah 7670173, 7670173, ama nambarka ah 0722142717, 0722142717. Sadaqadu yaraan ma laha, wax ku darso guriga Rabbi.